بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، حياكم الله جميعا إخواني وأخواتي، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في الحلقة الثانية. Xalaqada labaad kusoo dhawaada. Xalaqadan waxaan kaga hadli rabaa biidn Illaahi tabaaraka watacaala mashruuciyat tahni'at shahr Ramadaan. Ma bannaan tahay in laisku hambaliyeeyo, tahniya laisku diro oo maaragta lagu farxo bisha Ramadaan? Nacam, way bannaan tahay. Qof kastoo muslim ah iyo gabar kasta muslimad ah bisha Ramadaan waa inay ku farxaan, waa in ay dareemaan bil barakaysan inay soo dhowdahay, bil barakaysan in la gaaray, bil maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala fadilay in maaragtay la gaaray. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiix ah oo soo saaray Imaam Axmed iyo keyrkiisa, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ataakum shahr Ramadaan shahrun mubaarakun." Waxaa idin yimid bil barakaysan oo ah bishaasoo bil Ramadaan ah. Marka nabiga tahni'a iyo maaragta nabiga calayhi salaatu wasalaam hambalyo iyo saxaabada inay ku farxaan oo u diyaar garoobaan buu nabi sala Allahu alay saas uu yidhi. Markaasna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waa bil barakaysan, bishaasoo Allah subxaanahu wa tacaala fadilay, bilaha kale ka fadilay. Waa bishii Allah subxaanahu wa tacaala tuftaxu fiihi abwaabu asamaa, waa bishii maaragta la furaayo albaabaha samada. Waa faa'iidada koowaad weeyaan. Faa'iidada labaad waa bishii la xiraayo tuqlaq abwaabu aljaxiim, waxaa la xirayaa albaabaha jaxiim iyo albaabaha naarta ayaa la xirayaa. Faa'iidada saddexaad oo nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: wa tusafadu fiihi maradat ashayaatiin. Shayaadiinna kuwooda madaxa adag baa la xiraya oo waaweyn, kuwa yaryar maaha, waa kuwa madaxa adag haddana waaweyn, kuwaasaa nabi sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay in la xiraya. Faa'iidada afraad oo nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiis ku soo arooray, fiihi leyla, habeen baa maarata habeen Ramadaan, bisha Ramadaan waxaa ku sugan habeen, habeenkaasoo ka khayr badan khayru min alfi shahr, 1000 bilood ka khayr badan tahay. Ina anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu alqadri leylatu alqadri khayrun min alfi shahr. Waxay ka maarata ka khayr badan tahay 1000 bilood. Qof u taagnaa cibaada oo soomnaa oo cibaado u taagnaa, halka habeen hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala ku waafajiyo, waxay maaragtay u dhigantaa 1000 bilood cibaadadeeda ayay ka fadl badan tahay. Faa'iidada maaragtay ku xigto nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo xadiiskaas uu ku sheegay, habeen kastaba Allah subxaanahu wa tacaala dadka ayuu naarta ka xoreynaya. Marka xadiiskaas waxaan ka faa'iidaysanaynaa in aan isku hambaliyeyno, tahniya aan isku dirno, bisha Ramadaan aan ku farxo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu na gaarsiiyo. Kadib markaan gaarana aan ka faa'iidaysano. Qofka marka bisha Ramadaan uu gaaro, waxaa laga rabaa marka hore inuu ka faa'iidaysto, uu yidhaha: "Allahuma balliqnaa Ramadaan." Bisha Ramadaan markaa gaartina, waxaa laga rabaa inaad ka faa'iidaysato, aad tiraahdo: "Ilaahayow, waxaa iga dhigtaa dadka maaragtay bisha Ramadaan ka faa'iidaystay oo maaragtay alqiyaam wa tilaawat alqur'aan waasiyaam wasadaqa wa silat alarxaam wa ixsaan ila aljaar, in acmaal walba wanaagsan bira inaad kaga faa'iidaysto. Ducada kale saddexaad soo aroortay waa inaad tiraahdo: "Ilaahayow, wanaag iigu khatim bilcidqi min anniiraan." Ilaahow, bishaan Ramadaan xusnulkhaatima iyo naarta in laga xoreeyo. Allah subxaanahu watacaala waafajiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wasala allah sala Maxamed wacala.